Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhowaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Maanta waxaan idin hayaa akhbaar ka socoto hay-adda caafimaadka MSF ee ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Dhagaxley. Hay-addaas oo ka shaqeysa dhinaca caafimaadka ayaa bulshada waxay fariin u wadaa, fariintaas ku saabsan talaalka COVID-19 oo dib loo bilaabay. Maalinta Jimcadii hadda ahayd ayaa la bilaabay talaalka cudurka safmareynka. Cudurkii ayaa soo laba kacleeyey Kenya, gaar ahaan Nairobi. Caasimadda Kenya Nairobi ayaa cases badan laga sheegay. Sidoo kale Dhagaxley ayaa, isbitaalka Dhagaxley ayaa dad badan u jiifa cudurka safmareynka oo jawaabtooda la sugaayo oo laga shaki qabo in ay cudurka qabaan in kale, laakiin baaritaan laga qaaday, baaritaan lagu sameeyey, kadib jawaabta ayaa la sugayaa. Marka hay-adda caafimaadka MSF waxay bilowday ololo, ololadaasoo ah in talaal la keeno, talaalkaas oo ah talaalka difaaca ama ka hortagga cudurka safmareynka. Talaalkan COVID-19 yaa la talaalaya? Waxaa la talaalayaa dadka da-dooda ka weyn 18 sano. Dhammaan bulshada waa la talaalayaa. Dadka ka weyn 18 sano, 18 jir ilaa iyo wixii ka weyn ayaa la talaalayaa. Sidoo kale hooyooyinka uurka leh lama talaalayo, hooyooyinka xaamilada lama talaalayo. Sidaas ula socda. Mida kale, talaalkan dadkii oo istalaalay oo talaal horaan qaatay hadda waa la siinayaa, sababtoo tahay talaalkan waa xoojin, kii hore waxba ma ahan. Kan talaalka hadda la keenay waa maxaa lahaa? Booster ayaa lahaa. Waa talaal caalami ah oo ah talaal oo waxaa la jira xoojinayo cudur. Talaalkii hore ayuu xoojinaya, waa talaal xoojin ah. Haddii horaan u qaadanin iyo haddii aad qaadatay, dhammaan waa lagu talaalayaa. Dadkii horaan u qaatay oo talaalkan iyo dadkii aan horaan u qaadanin, labada waa la talaalay bulshada. Marka waxaa lagu sheegayaa caalamka meel walba ka joogaan, goobaha caafimaadka ha booqdaan hadduu talaalka yaalo. Laakiin qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Dhagaxley, talaalka wuu yaalaa. Maalinta Isniinta ah xaafadaha ayaa la wareejinaya. Waxaa laga soo bilaabaa section G iyo H oo bacley ah. Marka meesha iskuulka Taqwa oo horaan ahaan jirtay Helbo 6, meesha centerkaas ayay fadhiisanayaan takhaatiirta. Bulshada meeshaas inaa la rabaa inay isku imaadaan. Wixii talaalka rabo meeshaas inay imaadaan, talaalka ay soo doontaan. Meelaha bulshada sida tuubooyinka ayay booqanayaan takhaatiirta si bulshada loo gaarsiiyo, fadhigooda loo gaarsiiyo talaalka, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka MSF. Sidoo kale dadka dadweynaha bulshada waxay hilmaameen beryahan cudurka coronaviruska ka hortagiisa ayay hilmaameen. Waxaa ka mid ah sanxiraha. Meelaha bulshada markaad maraysiin, meelaha bulshada marka la aadayo, waa inaad qaataa afxire. Meelaha bulshada markaad aadaysid, sida meelaha bulshada u badan, sida tuubada, sida arsuuqa, sida aroosyada, dhammaan waa inaad santaada iyo afkaada daboolato. Sidoo kale farxalka waa inaad badisaa. Sidoo kale haddii talaalka aad qaadatay iyo haddaadan qaadanin, fadlan soo booqo goobaha talaalka u yaalo. Waana mahadsantihiin, insha Allah. Wabilaahi towfiiq.